Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daafuray aqoon isweydaarsi ku saabsanaa qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee dalka. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN magaalada Muqdisho, ayaa warbixin arinka ku aadan halkaa inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daahfuray aqoon isweydaarsi ku saabsan qaab dhismeedka siyaasad lagu horumarinayo maamulka guud ee deegaanka si looga hortago nabaad guur ku yimaada deegaanka. Aqoon isweydaarsiga oo ay ka qayb galeen wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada dalka ayuu ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay dhibaatooyinka ee deegaanka ku leedahay xaalufinta dhirtu iyo muhiimadda ay deegaanka u leedahay sameynta siyaasad lagu horumarinayo deegaanka, maadaama deegaanka iyo bii-adu ay muhiim u yihiin nolosha bulshada.
Deegaanka iyo bii'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin. Dunidu maanta waxay ka cabanaysaa, innaguna haddaynu Soomaaliya nahay, dhibaatada ugu weyn inagu haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inagu haya nabaad guurka, waxaa inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku. Ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay, roobka keenaysay, la jaro, la dhoofinayo waddamada dibadda loo dhoofinayo. Marka haddii aynaan u soo wada jeedsanoo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda, dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona. Waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sannadood ka hor inteennii ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga, xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay, iyo maanta xaalufinta ku socota, dabargoynta ku socota, duurjoogtiioo haajirtay, ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan, ama deegaanka isbedelaya iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo oo dhuxul loo bedelaya ha u noqdaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaankii. Markay dhibaato ku keenaan, noloshii reer miyigu deegaanka ku noolaan lahaayeen ama beeraleydu ayay saameyn ku yeelanayaan. Markay taas saameyn ku yeeshaan oo meel ay calaf ka helaan, nolol laga helo waayaan, magaalooyinkii baa la isugu soo wada shubmaya. Waxaa maanta dunida ka jira wax loo yaqaan oo innagana saameyn weyna nagu leh qaxoontiga ay isbeddelka cimiladu keeneen ama climate change refugees waxay ku yidhaahdaan afka qolaad. Waxaynu bariinsanay oo aynu ehel hadda u noqonnay laba daran midkood. Soomaalidu weligeedba guga iyo jiilaalka way u dhexayn jirtay, laakiin jiilaalkiina meel lagu irkadaa joogay oo xaab iyo calaf dhulka yaale iyo meelo kale oo dihinoo aan dhirtii wax un ka sii jiraan iyo baa loo guuri jiray oo dabeedna la ismartigelin jiray. Maanta tii meesha way ka wada baxdo, waa la siman yahay. Abaaraha soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay dhirtii oon jirin, waayo haddaan dhir jirin, juqraafiga sidaynu ku dhigannay, haddaan boodh jirin roob di'i maayo. Markii roobka yaraaday, abaaro xaalufiyo dhulkii oo dhan, dadkiina barakiciyaa dhacay. Markii roobkii uu da-ayna waxa uu keenay fatahaado. Mar labaad haddaynu roob helno oo uu doo, fatahaad iyo baabi'in dalagiya iyo dadkii uu barakiciyo iyo webiyadii oo fataha iyo dhulkii oo dhalan rogo ayuu dhalaya. Waana isbeddelka cimilada sababaha ay keentay.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.